Caqliga ugu saaxiibka ah waxa weeye mar walba dee nabadda. Aniguna waxa weye ha sahraan siinaya inaad war waa idin siinaya idinkoo dhan. Ilmaad reyaal intiin hoos joogta dee meel markay banaanaato waa isu keen xijinaya, waa idin soo qabanayaa.
Wixii ku taageero
Dad badan baa saaran, waan ogahay, laakiin boos ma hayo.
Marbar salaam calaykum, waan kaa soo horreynay, waan kaa soo horreynay.
Sahraan siinayaa, sahar ilmaad reer markay banaanaato waa idin soo qabanaya.
Cabdikariinow, Cabdikariin.
Shaashada garaaca intiin hoos joogta.
Cabdikariinow.
Waay.
Anaa intaan yaro dego jaashada soo garaacaya, hadhow soo qabo.
Waayahay laan inaadeer Faaduma, aad baan ku mahadsantay. Inaadeer ii garaac, bal hoos ii tago. Ii garaac oo ku soo qabanaya, soo qabso markaad soo garaacdi inaadeer aan soo qabanaya.
Cabaar baan kuusoo garaacaya shaashada, hadhow ii soo qabo.
Waay.
Marbar waan salaamayaa intii soomaalinimada jecel, midnimada Soomaaliyeed jecel.
Waayahay inaadeer. Sahara inaadeer kaa horeysa cilmiga hadda soo sahara kaa horeysa sug.
Taasi muduuc buu igu yahay, waa maxay sidaas SSC war naga fadhiisana.
Deji walaal, muxuu weydiinaya baryahan inaan isdejiyo anigu? Deji walaal, muxuu iga
Horta maxay hayday? Bismillahi raxmaan raxiim, waan salaamayaa. Bacda salaan waxaan salaamayaa intii soomaalinimada jecel, midnimada Soomaaliyeed jecel, dulmiga neceb, magaranaysa ayaan salaamayaa. Horta waxa weeye, horta meeshan maxay hayday, horta wax Isaaq la yidhahdaa ma jiro imika. Run ahaantii anigu Garxajis baan ahay, dadka kalena qof kastaba qabiil buu yahay. Anigu isaaqnimada waxba way goyn weyday, 33 sanood baan ku dhex dulmanaa. Kursi baa la yiri ha ma geysid, ha ma geeyo. Dee markaa haddaanan geyn kursi, de markaa waxaa ii habboon inaan aniguna dee deegaankayga goosto, Garxajisnimadeeda ka shaqeeyo. Bal dee horta naga qaba dee balkan dee.
Niyo Buurka galniyo warniyo qoladan Habar Jecloon caadi ma maaha niyo.
Garxajisnimadeeda ilaashado.
Naga tagniyo baddaa jaban dadkani.
Garxajisnaan Garxajisnaadna aan samaysto. Waxaan ku dadaalayaa sida SSC ay dee maaragtay maaragtay ay SSC u noqotay, anna inaan maanta dabadeed ka shaqeeyo san Garxajisnaad u samaysan lahaa. Markaa qof walbana deegaankiisa dee uu ilaashan lahaa. Nin Garxajis oo ninka Garxajis ee maanta dagaal ku qaada dad aanan dhibaato u geysan ama colaad ka dhexayn. Annagu heshiiskeegu wuxuu ahaa 100 sannadood horteed buu ahaa aan Dhulbahanta la qaadanay, magara dad horteed baan is soo leynay, ma garatay? Laakiin maanta maamul yaroo Hargeysa 33 sannadood branka oo NGO ya oo reer quraati ku shaqaystaan, xitaa reerahan bariga aanay wax allaaliya wax ay ku qabaan aanay jirin, yaa aanan ahayn dab la geliyo, halka dab laga geliyo, halka dab laga geliyo, mashruuc quraata loo furin, airport loo samayn, waxba loo samayn, laga qaaday dekadihii, laga qaaday sayladii oo masaakiin ah. Maanta maaragtay inay dagaal baan dagaal galbeed laga soo abaabulayo. Walaal, ninka tuumbada uu shaqeeye, tuumbada ugu jirto, ma garanaysaa? Dee doqoniimo weeyaan taasi, doqoniimo weeyaan, ma garatay? Laakiin anagu horta imika marka ugu horeysa maxay ahayd? Dee maanta maanu khasaarin. Anagu TSNM baa marka qoomamaynaba TSNM ummadda Soomaaliyeed iska soo leynay, eenu yaacnay, eenu dad iska soo dildilnay, dhagartiibaa anagana naga jaraya horta 33-kaa sannadood. Imikan anagu dad kale dhagar kama gelayno. Qof Garxajisan anu kulamaa taliyeen qof lasoo dagaalan ama dhagar ka gal, ma garatay? Maxay ahayd quusinta dadka loo quusinaya hala joojiyo. Dadkan layska soo leleynayo intaa deegaamadooda la galo ha layska daayo, ha laga tanaasulo. Gardarro iyo maaragtay colaad maaragtay aad qof biniaadana ku gardaraysid waxba kama qaadaysid, waad ku kufaysaa, kibirka waa lagu kufaa. Wixii hore dhacay ha dhacaan. Khalaas, qof walba calafkiisa ka qaaday. Soo waxaad garatay maaha? Dhulbahante dee maxay hayday sidii hore dee maaragtay dad anaga markii horeba dee maaragtay Dhulbahante anagu in badan anagu isgurgursano beri hore boqolaal hore sanadood isgursana ayaa anagu jacayl iyo waxba dee. Laakiin dadka reerkii reerihii isku loofloofka ahaa ee intii dambe hoosta isku haystay, anagu ma garanay de waxaan ku salidee aad isku layseene. Laakiin anagu colaad Dhulbahante uma qabno. Anaga Dhulbahante 1994kii markii Baha Idoor iskugu kaaya tagtayna wuu noo hiiliyey, abaalkaana meel buu noogu qoran yahay. Maxay ahayday anaguna markeega dee dagaal xaqdarra ah oon arkayno inuu cad yahay kuma qaadayno. Loof loof baan isku noqonaynaa, waan ishaysanaynaa, waan isjeclaanaynaa, ma garateen? Dee anigu walaalo ma aniga ma lay maamula. Aniga 33 sannadood ayaa maamulka layga haystay. Kolna ha halkan baa Daarood ku erinaya, Daarood aniga muxuu ii geystaan? Dowladdii Soomaaliyana cid walba way la dagaalantay, Mejeerteen baa la dagaalamay, Dhulbahan waxaa la Hawiya la dagaalamay, cid walba way la dagaalantay. Sheekadu Daarood iyo may ahayn Isaaq, mabay taagniinba. Waxay ahayd sheekadu waxay ahayd waxaa Siyaad Baraa la maxay ahayday laga qaadayaa dowladnimada, soo mad garan?
Adeer, wixiina way beenoobeen. Dowladeedii aanu iska burburinay, eenu maaragtay wax kastaba ka haynay, xilalka ka haynay, sharafta ka haynay, aanu ahayn dadkii maaragtay Ilaahay subxaana watacaala dee Soomaali maanta garxajisnimadu waxay dhac Soomaalidu naga taqaantay xagga suugaanta hadday noqoto, hadday xagga dhaqaalaha noqoto, hadday noqoto wax kastaba, dowladnimada. Inta quraatay anaga lanagu bartay laga faa'iidaystay wax weeyaan inaanu dowladdii timaadaba iska taageerno oon isnaahno bal maanta waxaad tihiin Garxajis baa tihiine oo waxaad tihiin dadkii talin jiraye, bal nabadda ka shaqeeya nabadda. Intaa yaray meeshu dhisnaydna ay isku kabkabnaydna, wallaahi anaga daraadayba isku taaltaalay, ma garanaysaa, oo u dhistay. Maalinta anaga samirku naga dhammaadana, adeer, meesha waa lagu kala tegayaa. Qorfadaydi yarayd baan tegayaa, waxaan tegaya xaafadaydi yarayd baan soo xidhanayaa oon ood ku soo xidhanayaa adag weliba oo wada qodaxada ah. Qofna halkaa ima soo gelayo. Nin walowba markaas sidaas maaragtay ayr iska joog, xaafadaada iska joog. Ina yaroo meelaha carcararaa oo le "Ah, waxaan usoo dagaalamayaa reerka." War cid u dagaalamaysaa maanta ma jirto. Wax Isaaq la yidhahdana meesha gebigeeda wuu ka baxayaaba. Annagu haddaanu Garxajisnahay, xayndaabka Isaaq laasim, xayndaabka Isaaq waa inaan ka baxno. Annaga danteeda maaha, horumarkeega maaha, diin kitaab jaamaci nooma qorin anagu inaan Isaaq ka mid ahaano oon weligay Allaha saa ugu maaragtay aan ugu dulmanaano. Ma kitaab jaamaca lagu qoray? Kitaabka jaamacii qoray waa kii Isaaq inaad Garxajiso oo Isaaq ku jirteen. Anigu wax Isaaq leera Sheekh Saxaaqa maamul xitaa imikadaynu aaminsanaynba. Anagu qabrigan ma dhagaxaan baa ku jira, maxaa ku jira, anagu mama garanaynaba. Kaxa weeyaan ha la isdejiyo. Nabadda inoo dana, nabadda meeshaa laga dadku qof walba nabadda ha qaato. Anagu nabadaan qaadanay, waa Dhulbahanta, anagu nabadaan la qaadanay. Hanagu soo duulinteedeere waalwaalinay meelaha carcarartana ilmaabtiyaal. Anagu waxaan ku jirnaa doorashaan ku jirnaa, cod baan doonaynaa. Hanaga maaragtay carqaladeynin anaga doorashadeeda. Bahay door anu maanta kuway ku khasbay inay kursiga ay saaraan because there is no other option. Wax kale ma jiraan, no option, nowhere to go, nowhere to run baa meesha ka dhacday. Marka way ku khasbay, ma ku khasbanaan waayeen. Anigu aqalkayga yaraaban, albaabkayga yaraaban soo xidhanaya, deegaamadeedoo dhanna waan aqaanaa, xabad xabad waan aqaanaa, ma garatay? Mid kastaba oodaydaan soo xidhanayaa. Wixii markaa wixii dagaal igu soo qaadana dee maxay ahayd, waan iska celinayaa ila ashan gacmaha igu yaaley, ma garatay? Af iyo adinba waan is salaamay, wasalaamu calaykum.
Inaadeer Waad mahadsantahay Saharo. Hadalkeeda waxaan rabaa, ilma adeerayaalow, laba kelmadood.
Iyo Waxa weeye dagaal diblomaasiyadeed.
Bal suga, waxaan shidayaa horta, waxaan rabaa fiidiyooyin badan baa halkan saaran. Waxaan shidayaa nin wadaada oo shiikha oo magaalada Burco joogay oo laakiin beesha Habar Jeclo ka mid ah, halkanuu soo fadhiistay. Waxaan rabaa inaan wax ka shido. Waxaan kaloo rabaa inaan hadhow idiin shido nimankii Muuse uu taageeray laftarkoodii, ninkii dhammaa ee dhaqaalaha u qaabilsanaa, ma garanaysaa, maadaama hadda Muuse wixii oo dhan ka goostay, isagiibu xabsi ina Biixi dhiga. Waa nimanka Habar Jeclo oo lalahaa SSB, ninkii mas-uulka ka ahaabuu ina Biixi intuu qabtay xabsiga ku geeyey. Ninkaas nin xildhibaanu ahaa, waa ninka keliya u dhaqdhaqaaqayay buu ahaa. Ninkaa rasaas baa ku dhacday sidaan ka warhayo, xaggooda ah, maaqaan inay dhexdooda tahay baan filayaa. Nin baa sidaa igu yiri, iyaga laftarkoodana dad ka mida waan ka maqlay. Hargeysa meelaha in la geeyey baan jeclahay oo dhakhtar la geeyey oo obereshino waaweyn uu galay, rasaastu xagga sare ay kaga dhacday. Marka iyagii baa halkaa caawa hadlay, way sheegeen ina Biixi bay usoo hanjabayaan oo leeyihiin haddaadan ninkaas soo degin. Marka horta ninkanaan bal shidayaa, bal suga ilmaada reyaal in yar.
Dagaal lagu soo qaaday oo qori loo qaatay.
Cabdikariino. Cabdikariino, in yar baan doonaya, waan kugu darsaday intaad shiday, in yar, in yar, one second. Ma garanaysaa ninka oo gabadhii horta Faadimo meesha ka hadashay wax weeyaan gabadh maaragtay aqli Ilaahay siiyey, Ilaahay inantaa aqligaa Waxa kale jirta, waxa kale jiraad ilowdeen oday la yiraahdo Dubbad.
Faadimo waa la yaqaanaa inaad Faadimo aad iyo aad.
Inaga mise meesha ma ka hadalaa mise waan iskaga degnaa mise waan
Odayga la yiraahdo
Inaadeer gacalisa waa lagu siinaya inaadeer dee waa hadalka
odayga la yiraahdo odayga la yiraahdo Suldaan, odayga la yiraahdo Suldaan Dubbad, Suldaan Dubbad.
Wuu jiraa.
Odaygaana ha ilaawin.
Hayo maanta oo dhan lecture akhriyaya.
Waayo inaadeer waa ku siinayaa hadalkaa gabadha dhamaysa.
Maanta oo naagaa dhadhacinaya nafka dhiganaysaan oo dadka iska celinayana waa aamusinaysaan.
Adaa ku Waayahay inaadeer, may waa ku xigtaa.
Baa la qaadanaya haddii mar dambe ay soo qaado.
Inaadeer waa lagu siinayaa. Qalbi nuuraay, qalbi nuur.
Maxaad mee qaadataa? Maxaad mee qaadataa? Ilaahay wanaagsan.
Ma shidaa inaadeer intaa waa ku war Cilmi baa gabadhaa ku xigay oo cilmigu igu qaadanayaaye.
Baan maqashay doqonay.
Inaadeer adaa ku xigay, balsuu qalbi nuuraay.
War balukaad Ibraahim Cabdikariim, war doqonta maadaa geed kugu xidhanay anigu maadaa slavekaaga ahay anigu? Waxaan naca nac, waxaan dila dil, waxaan la dagaalama la dagaalan. Anu ma biil baad i siisaa mise bariis mise aniga maxay hayday, ma hiil bariis baan noqday anigu?
Naya, anigu naag free hooyaday aabahay free bay igu dhaleen. Biilka ima siisid. I am free of my maxay ahayd opinionkayga iyo maskaxdayda. Marka ima xukumi kartid aniga.
Inaadeer waad mahadsantahay.
Marka edab yeelanaya.
Cabdikariin leeyahay qol kale.
Inaadeer waa siinaya, suga bal suga hal.
Iyo waxa weye dagaal diblomaasiyadeed lanagu
Cabdikariin.
Ilma adeerayaal intaasaa shid, ilma adeerayaal intaasaa shidayaa gabadhaas waxaan siinaya, bal suga, suga.
Ku soco.
Iskula duubnaanaa.
Bal dhegeysta ninka wuxuu leeyahay.
Marxalad dagaal lagu soo qaaday oo qori loo qaatay iyo waxa weye dagaal diblomaasiyadeed lanagu hayo, wayna Ilaahay awal kaashanaa oo nirkanaa, iskula duubnaanaa. Madaxweynaha maanta talada haya oo khibrad iyo aqoon xeel dheer u leh, hadday noqoto dagaalka laynagu hayo iyo hadday noqoto ka diblomaasiyadeedbana, waa inaan ilaashanaa.
Waaya, ninkaasi waa nin wadaada, waa wadaadadii Burco joogay, inuu Habar Jecla yahay baan ka warhaya.
Waa Koonfur Galbeed warya, waa Koonfur Galbeed. Waxaa niyo ka baxo meesha fasax baan ku wiri. Waxaan annagaa dhegaysana, kuwana waa Koonfur Galbeed bay ka hadlayaane. Habar jeclada
Maahay inaad calankiini buu wallaahi qabaa.
War heedhe, Cabdikariino, may maqashaa horta saaxib?
Gabadha waaya, cilmi waa degay, qalbi baan siinaya, qaado inaad
Horta may maqashaa saaxib? Anaa kula hadlay, may maqashaa horta?
Waa ku maqlayaa.
Eeg, dood baad ku socotay. Mar haddii Garxajis la aado, mar Warsangel la aado, baashu adar way xumaanaysaa, laakiin baashu Habar Jecla iyo Dhulbahantay maraysay.
Waayahay, adaa kusoo celinaya muurka inoo galin adeer. Dadku ile fikir anagu ma lihin, qofka u yeedhin mayno wuxuu ku hadlaye. Gabadhaan siinaya Qalbi Noora. Cabdirashiid oo galin adeer, muur qalbi ay qaado.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. War waa ku salaamayaa Cabdixakiinow, adiga iyo dadka shaashadda saaranba waa salaamayaa. Saddex qodob baan doonayaa inaan dul istaago. Qodob waxa weeye waa saddex qodob baan doonayaa. Codka iga gala muudka, hadalka igu soo noqonaya. Qodob waxa weeye waa ummadda intana xafaayadaha u xidheen halkan taagtaagan. Qodobna waxa weeye waa Dhulbahanta.
Caytaminina, si wanaagsan u hadalina, si wanaagsan.
Qodobna waa go'aanka Habar Jeclo.
Haddaad caytamtin dee qofku wuu ku jawaabaya qofka.
Ala dhegaysto, ala dhegaysto, cay ma jirto, cay ma jirto, dhegayso.
Dee wanaag waa lagu caayaya haddii kale qofka hadal.
Maya, Hadlay cay, anigu caydu cay waxba uma aqaanay, dhegayso. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan u baxo. Qodob waxa weeye waa inta niikinaysa ee Dhulbahantow abtiyaal, diimihiinu waa badan yihiin, dadkiinii baa kasoo hadlinaysaan, duubanaysaan, doonaysaan inaa Habar Jeclo ku samcadishaan oo aa ka dhigtaan maxay haytay dad reer Shixisaxaaqa. Annaguna dadka kan waanu ognahay oo annaga naga mid ma aha, waanu garanaynaa, waa diimihiinii. Idinkaa doonaya intaad dadkiinii ka hadal siisaan oo annaga iska kaya dhigan inaad duubataan oo dhan Habar Jeclaa sidan u hadlaysa oo aad meegaga ku qaadataan. Taasi waa qodob. Laakiin waxa weeye tani waxa weeyaan waa kursi baa lagu wada fadhiyaa, waana la isbartay, waana la isgaranay wax idinka soconayaan. Horta taas uma aha. Haddaad sii wadaysaana ikhtiyaar, haddaad joojinaysaana ikhtiyaar. Qodobna waxa weeye waa Dhulbahante. Dhulbahantow, ilaa iyo maalintii halkaa Ilaahay inagu wada uumay, waxa weeyaan dilku inagu waxaynu isku afgaranaa waa xabad. Waxaynu inagu isku afgaranaa waa xabad. Idina xabadda naga daaya, naga baryi maysaan, annana xabadda naga daaya, idinka baryi mayno. Waxaynu kala qaadnaa baynu leenahay, raggana waynu aasan naqaanaa. Waad fahanteen soo maaha? Ragga waynu aasan naqaanaa, waynuna aari naqaanaa. Laba reeroo isdhashaynu nahay, ma kala qaboobin oo ma kala maxay tahay xabad kululin oo ma kala xabad qaboobin. Gawdaasaynu taa iyo qiyaamihii isku haynay, taasaynuna isku afnaqaanaa. Waxa weeyaan waa harana waynoogu bilownayd, iminkana waynoo soconaysaa. Haddii daandaansigii aad dayn weydeen ood annaga maaragtay, haddii wuxuu yidhi cadaabba geeri baa ii kaday, waxaasoo dhan horta waxa weeye Muusaa noo kaday oo idina karbaashi waayey, nabadna idinla qaadan waayey, oo maxay tay dowlad ismooday oo idin turay oo idin dad caadi
Waaya idinku marka ma Muuse aad u shaqaynaysaan in adeer marka idinku haddii ma nabad caadi u qaadataan?
Waad fahanteen soo maaha? Waad fahanteen soo maaha? Iiga bax inaad radalka inaad naaga waa kuwa maanta dhan hadlaya hadalkayga ii damba naag baan ahay, nin meeye. Marka waxa weeye Dhulbaante waxaan leeyahay waxaynu isku afnaqanaa keliya waa xabadda weeye. Ilma adeerayaalka idinka dhintana aasta, ka naga dhintana waanu aasanaynaa, waana inoo socoto hadda, inoomay bilaaban. Nabadna naga baryi maysaan, annana idinka baryi mayno. Xamila warqadda, warqadda xamila, markaad doontaanna soo gaada, nana waa aarsanaynaa. Haddaan idin soo gaadnana aarsada. Noo calaacal, noo oohin, noo baryo.
Maxay tahay? Waa halkay inooga xidhnayd bay inooga xidhantay. Taas waa qodob. Habar Jeclana mid baan leeyahay. Habar Jeclooy, ninka Dhulbaante nabad ka barya nacalaa ku yaal. Dhulbaante ninka nabad ka barya nacalaa ku yaal baan leeyahay. Ninka reer Sheekh Isxaaq Dhulbaante ka barya nacalaa ku yaal. Waan arkayay niman Garxaji soole hadday 20 dilaan ha taabanina. Waa in la taabtaa oo aan loo naxariisan oo aan intaa in leegbun laga saamixin, waayo iyaguwa tolkood bay wataan. Sababta idinku naacleediin waanu garan weyne. Kursi, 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 wad kursi, wad kursi, kursi muxuu yahay? Fuula oo qaata, laakiin inaad ragga isu jabinina oo taariikhdiina ha baabinina oo noloshiina ha ku ciyaarina oo samcadiina ha gubina oo nimaan ajar kuu hayn oo nabaal kuu hayn.